Arrintaa waxba kama jiraan. Sababaanu Xamar hub uga soo dejisano ama usoo qaadanaa ma jirto, ama meel kale uga doonanaa. Hub wax nagu filan waa haysanaa. Mid kale oo hadda dheeraad cidaan meel aanu geynaynana ma jirto. Waxaa la odhan karaa 99% dadka deegaanku waa dad waa wada hubaysan yihiin, waana waxa ay iskaga caabiyayaan Somaliland. Marka annagu adeer hub uma baahnin, hubkaana annagu malihin, cidnana ma garanayno, sababna noogu nisbeeyaana ma jirto. Xildhibaankaana waxaanu leenahay arrintaa waa inuu ka noqdaa oo bolojays iyo xaal ka bixiya arrintaa, hadduu dee xildhibaan Soomaaliyeed yahay. Waana gef iyo maxaanku idhaahdaa meel ka dhac uu u geystay ummadda SSC Khaatumo. Adeerow, saan kuugu sheegay marka horeba, arrintaas annaga wax baahiyoo noo haysaa inaanu hub soo iibsanaa ma jirto, baahi noo haysaa ma jirto. Sabab aanu dhulkii oo dhan oo furan aanu Xamar ula aadno oo ku soo marsanaana, haddaanuba ka maarmi weynana, sabab Xamar aanu u aadnaana ma jirto. Waxaanuna kuu caddaynaynaa oo idiin sheegaynaa adiga iyo ciddii kale oo dhegaysan doonta codkaaba, annagu hubkaa malihin, mana dalban, mana dirsan, annagana nooma socon. Xildhibaankana arrintaas waa gef uu nagu sameeyey, waana khaldan yahay. Hadalkaasina waa hadal aan sal iyo raad toonna lahayn. Dee waa iska cad tahay. Annagu markaa waxaanu u aragnaa eedaynta uu soo jeediyey iyo xaaladda meesha ka jirta markaanu aragno, waxaanu u aragnaa garab siin inuu garab siinayo maamulka Muuse Biixi ee ka taliya waqooyiga, waqooyi galbeed ee Soomaaliya ka taliya, inuu kaa garab siinayo, annagana nagu xumaynayaanu aragnaa. Warkiisu waa cad yahay, waanu garanaynaa, warkiisuna waa kuu cadaystay. Annaga wuxuu nagu yeeri karaa iyo xumaanuu noo geysan karaana ma jirto. Annaga waa nala og yahay, cid walbaa noo warhaysa inaanan xidhiidhba lalahayn meel wax laga keeno, laakiin ummadda iyadu ay diyaar u tahay inay difaacdo dadkaa kale iyo alaabooyinkaa kale oo meelaha laga sheegayo. Xamarna haddeer sabab aanu wax u geysana aana uga soo qaadanaa ma jirto. Xamar waxaa noo dhexeeya 1000 kilomitr baa noo dhexeeya. Baahida iyadu halkaa ma soo mari karto. Nugaal oo dhan iyo dhulka iyaga oo dhan baa noo banaan haddaanu u baahan nahay inaanu keenno. Adduunku de waa adduun furanoo cid wax keensa, ciddii wax keensanaysaa meelay soo marsato ma weydo. Laakiin annagu hawshaa malihin. Ninka xildhibaankaana sidaan markii hore iyo haddeerba kuleeyahay, waa hadal dhinac u janjeera weeye. Dhinac buu hadal dhinac u janjeera oo cid kale garab siinayo, oo maamulka Muuse Biixi buu garab siinayaa, annagana waa nagu xumaynayaa, laakiin waxba naguma yeeli karo. Taasi waa xaqiiqo weeye. Wuxuu garab siinayaa Muuse Biixi, annagana garab siin maayo. Annaga waa nagu xumaynayaa. Wuxuuna rabaa in caalamka, indhaha caalamka inuu u dhaadhiciyo inaanu nahay dad cunaqabatayntii Soomaaliya saaray jebinaya oo tuuga ah oo meela wax ka soo faganaya oo hadday doonaan Xamar wax buuqa soo gelinaya, oo waa xumayn asliya weeye. Wuxuuna u garab siinayaa, hadalkaa ugu garba yeelayaa hadalkii Muuse Biixi iyo gruubkiisa ee ahaa meesha argagixisaa joogto oo waa keeno huwan baan kula dagaalamayaa, argagixisaan kula dagaalamayaado, hadalkii bilaa macnaha ahaa oo xaggaa laga shugayey unbuu garab siinaya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.